Golaha wasiirada ku-meel gaadhka ah ee dalka Suudaan ayaa soo dhaweeyey baaqi xogayaha guud ee Mareykanka Master Mike Pompeo, kaasi oo ku aadanaa in Suudaan laga saaro liiska dowladaha taageera argagixisada. Golaha wasiirada ayaa sidoo kalena ku ammaanay xogayaha guud baaqa uu soo jeediyey dowladda Mareykanka oo ahaa in Mareykanku ka faa'iidaysto fursadda, islamarkaasina Suudaan ka taageero arrimaha hirgelinta dimuquraadiyadda iyo dhisidda dowlad dimuquraadiyada, taasi oo badhaadho weyn u noqon doonta Suudaan iyo guud ahaanba Geeska Afrika oo inta badan aanay ka jirin hanaanka dimuquraadiyaddu. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa hambaliyeeyey ururka arrimaha dibadda ee Koongareeska iyo xildhibaanka Chris Coons doorka ay kaga jiraan dhiirigelinta dowladda Mareykanka, iyagoo ku riixaya inay ka taageerto xukuumadda madaniga ah ee sanadkii hore ka dhalatay dalka Suudaan, islamarkaasina laga faa'iidaysto fursadda lana xoojiyo xidhiidhka labada dal. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadashaqeyn buuxda inay la yeeshaan dowladda Mareykanka si Suudaan looga saaro liiska dowladaha taageera argagixisada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamdok ayaa carabka ku adkeeyey inay sii wadi doonaan dadaalada ay ugu jiraan in Suudaan laga saaro liiska dowladaha taageera argagixisada, islamarkaasina xidhiidh wanaagsan la yeelato Mareykanka iyo guud ahaanba adduun weynaha. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.